Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba biidni Illaahi tacaala. Haddaba walaalayaal, qisada tan waa qiso runtii, maxaan idhaahdaa, qosol badan oo welibana yaa cibro qaadashana wadata. Bal idinku ila qiimeeya insha Allah markaa qisadan dhegeysataan. Ninka qisadani ee ku dhacday ee isagu qisadiisa soo gudbiyey magaciisa waxaa la yidhaahdaa, ambase magaciisa run ahaantii waa la qarinayaa, laakiin waxaa lagu tilmaamay amba loo bixiyey marka qisada lasoo gudbinayay Khaalid. Khaalid waxa uu ahaa amba uu yahay nin Sacuudiya oo dhalinyaro ah. Khaalid xaas ayuu leeyahay. Xaaskiisa wuxuu la degan yahay guryaha waaweyn ee sarta amba cimaaradaha dhaadheer ee maaragtay guri markaasi ku yaala cimaarad dheer ayuu degan yahay. Khaalid waa nin dhalinyaraa, wuu shaqaystaa, laakiin dhaqaalihiisu aada uma fiicna, waa iska meel dhexaad. Qoyskiisu waa markaa reer dhalinyaro ah. Xilliga arrintani ay dhici doonto, Khaalid xaaskiisu waxay ahayd gabadh umul ah. Marka umul ay ku jirtay, waxaa la joogtay gabadh walaasheed ah oo maalmaha umusha ka saaraysay oo caawinaysay. Sidoo kale Khaalid waxa uu saaxiib la ahaa oday la deganaa cimaaradda amba sartaa dheer guri ku jira, guri ka hooseeya ayuu odaygaasi u deganaa. Odaygaasi muu ahay nin Sacuudiya ee waxau ahaa nin Carabta kale ee usoo shaqo doontay ee ku nool dowlad kaleoo Carbeed ayuu ka yimi. Marka wadankaasi Sacuudiga ayuu muddo dheer ku noolaa. Muddo dheer ayuu ku noolaa, caruur badan weliba hablo badan ayuu dhalay odaygaasi. Hablihiisa kuwa yaryar ayuu Khaalid arkay, hablo yaryar oo aada u cadcad oo aada u qurqurux badan ayay ahaayeen dabcan, laakiin waa kuwa yarare beebiyaasha ee aan loo xijaabin. Marka laakiin Khaalid muu danayn jirin reerkan iyo hablihiisa hablahooda. Odayga ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ula yimi, "Khaalidow, waxaad guursataa inantayda." Marka xilligaasi hablihii kuwii waaweynaa, hablihii yani da-da guurka gaadhay waa laga guurguursaday. Gabdhaha da-da guurka gaadhay laba gabdhood keliya ayaa jiray oo markaas la joogay reerka. Labada gabdhood markaasi waxaa dhacday in ay hooyadu mid kaxaysatay. Hooyadii iyo gabdhaha mid ka mida ayaa waxay tageen dalkoodii hooyo. Odaygii waxaa isku soo hadhay hal gabadh oo ayaa isku soo hadhay. Halkaa gabadh marka uu odaygu uu la deganaa gabadhiisa inantiisaasi, Khaalid waxa uu soo bandhigay, uu ku yidhi, "Khaalidow, ka waran adeer inantaydan haddaan ku siiyo oo aad guursatid?" Khaalid wuu naxay, wuu yaabay, kamuu filanahayn. Odaygani wuu ogyahay Khaalid inuu reer leeyahay, xaaskiisa umul tahay, jaar bay yihiin. Xaaska iyo gabadhan amba dumarka reerka saaxiib ma aha, isma booqdaan, isma yaqaanin. Odayga iyo Khaalid unbaa saaxiib ah. Markaasi waxa uu Khaalid ku yidhi, "Waniyahow, aniga waad ogtahay reer baan leeyahay." Wuxuu ku yidhi odaygii, "Adeer, reer haddaad leedahay, Ilaahay afar ayuu ku baneeyey." Wuxuu Khaalid yidhi, "Waayahay, anu dhaqaalo badan ma haysto, dee keli dirqi baaba iigu filantahay aniga mushaharkayga yar, aniga iyo xaaskayga. Markaa dee reer cusub iyo dhaqaalo cusub iyo meher iyo aroos iyo guri iyo arin iyo maaragtay alaab iyo waxaas oo dhan dee ma nin awoodaba ma yihi." Waxa uu ku yidhi markaasi odaygii Khaalid, wuxuu ku yidhi, "Dhib ma laha, 5000 oo meher ah iska bixi meherka inanta, 5000 oo riyaal, wax kale oo lagaa rabaana ma jirto.
Inantii marka Khaalid wuxuu yidhi, dee waaye, 5,000 haddaan ku siiyo, 5,000 baaban laftigeedaba hadda haynine, laakiin 5,000 ee meherka haddaan iskaba bixiyo, gurigii iyo alaabtii guriga iyo waxaasoo laygama rabo. Odaygu wuxuu yidhi, maya, dhib malaha, gurigaygan ayaad maaragtay inantayda aad ku qabi kartaa, laakiin kirada guriga uunbaad iga caawin doontaa. Marka odaygu dhaqaalihiisu wuu liitay oo maaragtay dad dhaqaalo badan haysta may ahayn. Marka wuxuu yidhi, kirada uun iga caawiyo, intaad awoodi kartid ayaad bixin doontaa, oo marka gurigan ku qab gabadha. Sidaasi ayuu Khaalid usoo bandhigay. Khaalid arrinkii maskaxdiisii bay gashay, arrintii wuu ka yara fikfikiray. Markii hore wuu diidanaa, laakiin markii dambe wuxuu is yidhi, waa niyahow, gabadhan lacagta yar ee maaragtay lagu leeyahay iska bixi, haddana maxay hayday guriga in yaruun ka bixi kirada, oo maxay hayday kharash badani kaaga tegahayn, reerkuna waa reerkaas iska qurquruxda badan. Marka arrinkan wuu ka fikfikiray, markaasi damac baa galay. Haddaba damac ha gale ee isla mar ahaantana wuu baqanayaayo, xaaskiisu waa gabadh aad iyo aad iyo aad u masayr badan, jaarna way yihiin oo isla cimaaradii laba dumara kuma wada qabi kara ninkani, wuu yaabanya markaasi. Bal aan kasoo fikira buu yidhi. Wuxuu odaygu ku yidhi, anuu 5,000 oo mehera iska bixi baaban ku leeyahay, 20,000 iyo 50,000 iyo boqolaal kun baa ka bixisaan hablihiina Sacuudiyiinta ehe, niyahow bal arrinka kasoo fikir. Waaye buu yidhi, wallaahi waa fursad buu is yidhi. Wuu kasoo fikiray, maalmo ayuu arrinkaasi uu kasoo fikirayay Khaalid. Maalinkii dambe de waa nin dhallinyaro ahoo loo soo bandhigay xaas labaad eh, waxa weeyaan oo weliba wixii oo dhan loo fududeeyey eh. Maalinkii dambe ayuu odaygii u yimi Khaalid, wuxuu ku yidhi, waa niyahow, waan kaa ogolaaday arrinkane, gabadha ii meheri. Waaye buu yidhi. Wuxuu yidhi, wiig gudihii ayaan lacagtii meherka soo maaragtay dabaray, lacagtii baan odaygii siiyey, inantii baa la ii meheriyey, inantii baaba la aqal galay. Aroos iyo adduun iyo waxaan rabnaaba ma jirto, nin wanaagsan oo inantayada noo ilaalinayo, noo xafidayo oo maaragtay Ilaahay kaga cabsanaya uun baan rabaa buu yidhi odaygu. Sidii baa inantii laigu soo hooyey, gurigoodii ayaan kula aqal galay oo qol la ii diyaariyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, markay sidaa arrinku ahaa ee aanu aqal galay anigiiyo gabadhii, odaygii waabu iska dhoofayoo wadankii hooyo ayuu iska tegay, wadankiisii hooyo ayuu iska tegay, oo wadan Carbeed oo kale. Bes anigii iyo gabadhaydii xaaskaygii ayaa meesha wada degan. Halkaasi anaga oo wada degan ayaa wuxuu yidhi igamaba qasnaba kolla. Markaa xaaskayga waa tanoo waa umul, walaasheed baa la joogta, beybigii yaraaba iskaga mashquul tahay. Markaan u tagaba waxaan idhahdaa, safar yaroo gaaban baan gelaya, wiilal dhalinyaraan raacaya, odaygii jaarkaa lasoo sheekaysanaya, halka makhaayad baan fadhiisanaya, kolba sabab baan kaga soo baxaa. Iyadii ima sii igama shakido, ima daba socoto, waa gabadh umula, iyadaaba teedii busy ku ah, beybigeeda yar mashquul ku ah, walaasheed la joogta iskala sheekaysanaysa. Waayay unbay tidhaahdaa. Wuxuu yidhi, sidii ay arrinka uu ahaa ayuunbay maalmihii dambe marka uu dee socodkaygii xaddhaaf uu noqday ay aragtay inaan habeenkii saacado badan maqanahay, ayaa maalintii dambe waxay igu tidhi, Ilaahay baan ka baryayaa, waryaahay, miyaad guursatay? Markaasaan ku idhi, maya maya, maan guursa, waxay guurkii waxaad sheegaysaa. Markaasay igu tidhi buu yidhi, haddii aad guursatay ood been ii sheegaysid, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Khaalidow, inuu Ilaahay ku fadeexadeeyo oo Ilaahay ku ceebeeyo. Subxaan Allah, gabadho habaar xuma. Kadibna sidaasay igu habaartay. Markay sidii igu habaartay, wuxuu yidhi, warba uma sii dhiginba hadalkeeda, anigu wax weynba ilamuu noqon habaarkeedan iyo waxeeda, maba sharaysane. Waayo maya, maba ma guursan, maxaad guurkii waxaad sheegaysaa? Waan ku yidhi, wuu iskaga baxayo. Wuxuu yidhi, xaaskaygii baan u tegay, nin aroosaan ahay, gabadha waan xiisaynaya, inantu waa inan qurux badan, waa inan baariyada, waa inan raalliya ah. Waxaanu ku jirnaa farxaddii arooska, yacni xilligii maaragtay honeymoonka amba shahril casalka amba xilliyada maaragtay arooska ugu horeeya labada qof isku faraxsan yihiin. Wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mida inantii waxaaba istiri qolkii hurdada meel romantic ah ka dhigo, shamac bay soo shiday. Shamacii markay shiday, shamacyo badan ee sariirtii ku hareereysay ee koomadiinadii saartay, shamac badan, shamac badan ayaanu habeenkii sidii ku seexanay, shamacii oo noo wada shidan. Wuxuu yidhi, show shamacani inta uu dhacay ayuu ku dhacay dhulka, shamac iyo baroogag iyo wax dhulka yaalay buu qabsaday. Waxaabanu soo baraarugnayba gurigii oo gubtay oo qolkii hurdadu maaragtay cirkaa uu marayo, ma garanaysaa, dabkii.
Waanu cararnay labadayadiiba. Dabkii markaanu aragnay inuu dab aada u weyn yahay, waanu baxsanay, qolkii baanu ka cararnay, gurigii baanu ka wada baxnay. Gabadhaydu waxay tidhi, aan soo xidho dhar, bal isugaan is asture. Maxaa is asturay waxaad sheegaysaa? Ka bax nafta, laftaada la carar baan ku idhi. Gabadhii waxalayaal waxay qabsatay markii weyday, bustihii aanu huwanayn ayaa intay huwatay bustihiibay ku baxday. Anigiina surwaalkan, surwaal cad baa markaa laga hoos xidhaa khamiisyada cadcad ee maaragtay Carabta. Khamiiskii surwaalkiisii baan xidhay, feedhaha waxba kuma xidhnin, garan ma sito, khamiiskii ma sito, baabuurkayga furayaashiis iyo wax walba oo maaragtay khamiiskiibuu ku jiraa, qolkiibuu kula gubtay. Waan cararay. Markaan cararay, anigoo surwaal kaliya xidhan oo laab qaawan ayaanu hoostii tagnay. Wuxuu yidhi, waaban iloobayba gurigan ololaye aan ka cararayo iyo xaaskaygan cusub ee ila ordaysaba inay iga sarreyso oo guriga kasii sarreysa xaaskaygii weyneyd ay degan tahay amba xaaskaygii hore ay degan tahay. Waaban ilowsanahayba iyo inaan guur kala qarsaday iyo riwaayadii dhammayd, arrintii dhammaydba waaban ilowsanay. Waan cararay buu yidhi, qaylo albaabkii maaragtay waxaanu istaagnay cimaaradda hoosteedii, sarta hoosteedii. Waan qaylinay, allahayaay, waarna yaa muslina, waarna caawiya, waar guriga nala damiya, waar dabdamiska noo waca. Xaaskaygiioo qaawanoo busta uun huwan ayaa soo degtay iyadiina sidii sile qaylo. Wuxuu yidhi, jaarkii oo dhan ayaa nagu soo wada baxay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Jaarku way garanayaan, nin jaarkoodii ayaanahay. Maxay tahay gabadhan bustaha huwan ee maaragtay xijaab xidhnayn ee ag joogta anigiioo laab qaawan? Yaa jaarkuna maba ogaba ninkan inuu xaas halkan uu ku samaystay oo reer uu halkan uu ku leeyahay. Ummadii oo yaaban oo hoosta ka wada eegaysa ayuu wuxuu yidhi, waar ii miciin, nin jaarkiisii ah uu yidhi, waar nin ii miciin, waar gabadhan ii geli, ii geli gabadha, ii geli gurigaaga oo xaaskaaga iigu gahaye, asturto oo dhar ha iigu xidhe. Bes wuxuu yidhi, dadkan soo degay waxaaba ka mid a xaaskaygii ayaaba ka mid ah horreysay ee umusha ahayd oo soo degtay oo soo cararto, istiri maxaa cimaaradda ka dhacay, ayaaba hoosta usoo degtay. Waar heedhe hebelow, Khaalidow, maxaa kugu dhacay? Waa aniga idhi intaan naxay aan kudis ku idhi oo naxay oo markaasaan ah markaan gabadhii intay igu qaylisay igu tiri, war maxaa kugu dhacay Khaalidow, ayaaban xasuustayba inay cimaaradan xagga sare ay xaaskaygii kala degan tahay ee umusha ahayd. Oo markaasaan, walaaley, walaaley, reerka jaarka odaygii hebel ee aanu saaxiibka ahayn gurigiisii baa gubtay, aniguna badbaadi reerka oo caawi baan isidhi. Markaasay tiri, mee dharkaagii? Maxaa surwaal keliya kuu xidhay? Markaasaan idhi, in dharkaygii markaan caawinayey ayay gubteen, waan iska bixiyey, gurigii bay la gubteen. Maxaa adiga meesha ku dhigay? Orod, umul baatay, gurigaa ku noqo. Markaasaan hal mar intaan iyadii isku soo gediyaan ku naa, orod, orod, guriga gal. Markaasay tidhi, inantan maxay tahay inantu bustaha huwanee lasii wadaa? Markaasaan ku yidhi, inantaa waxba kaama gelin, orod gurigaaga gal. Imay maqline, daf bay tidhi oo reerkii jaarka inantii sii wada ayay u gashay. Inantiibay gudihii ula gashay reerkii, inantiibay wareysatay, na maxaa idinku dhacay? Waata inantii tidhi, zawjkaygii oo shahril casal aanu ku jirno oo aanu aroos cusub nahay ayaan xalay shamac shiday, shamaciyo shidan baanu seexanay, qolkii hurdadaa nagu gubtay, arrinkaasaa nagu dhacay. Oo miyaa lagu qabaa odaygu? Miyaanu in aabbahaa ma ninbu kugu dhisay oo kumaa ku qaba? Waata uun tidhi Khaalid hebel hebel. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah. Gabadhii umusha ahayd waa ta waagi ku baryey, waata tidhi, ma ninkayga ayaad sheegaysaa? Waata tidhi haah. Tayarinada way ogtay inuu ninkeedii yahay. Waata tidhi haah. Waata gabadhii umushahayd muraarada laacday ee habaar halkii la fadhiisatay, ee qaylo la fadhiisatay, ee masayrtay. Naag aada u masayr badan oo aada u kulul bay ahayd ee wuxuu muraarada laacday. Ninkii waa ka ay kuti usoo baxday, waata ku tiri, waryaa masaanaad khaayin yaho. Waa ka kaxeeye, gurigeedii geeye. Adigu ummadii oo dhami isku ogaatay ninkan iyo maaragtay arrinka uu sameeyey ee jaarkii oo dhami qayladeedii maqleen. Waad khiyaantay, gabadh baad guursatay, odaygii jaar saaxiibkaabaad inantiisii guursatay, isla cimaarad baad. Jaarkii oo dhami waa kuwa markiiba xantay, Allah yaa ma ninkani ma isla cimaarad buu ku guursaday ma oo inanta imika miyuu qabay? Oo waa ka arrintii ninkii meeshii ku khashifmay. Haddaba Ninkii wuxuu yidhi gabadhaydii baan kaxeeyey, waan sasabay, wuxuu yidhi hadiyado badan baan usoo iibiyey, dahab baan usoo iibiyey, deyn baan u galay, raaligelisteedii baan galay. Adigu almuhiim markii dambe gabadhii iska degtay, laakiin dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan, horta waxay soo istaagtay may amba iyada furanba aniga fur, lagama yaabo inaan gabadha kaa ogolaada inaad ila qabtid. Walaalay macaaney, waa gabadhaydii de maaragtay sunnati calaa sunnati illaah warasuuli baan ku guursaday caleyhi salaatu wassalaam, waa xaaskayga, xuquuqda aad leedoo kale leedahay, waxba kuguma dulmaysa iyadu, shaydaanka iska naar, ma furaya iyada, aniga haddaba i fur, may adigana kuma furaye, shaydaanka walaala iska naar. Halkii baan gabadhiisa sabaadeedii galay, raaligelinteedii baan geliyay, dahab baan u iibiyey, kharash iyo deyn baan u galay. Adigu almuhiim markii dambe gabadhaydii iska degtay, laakiin waxa igu soo dhacday markay qaylisay ee arrinkii ogaatay, meeshii cimaaradda hoosteedii ka qaylisay, markii gabadhii gurigii jaarka kusoo wareysatay ee dharka loogu soo xidhayay gabadha aroosada ah, waxa markaasi igu soo dhacday markay tidhi Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ku khashifo ood ceebowdid ood fadeexadowdid. Wuxuu yidhi marka waxaan ku fadeexadoobay, waxaan noqday, guurku maaha fadeexad, laakiin waxa fadeexada buu yidhi beenta aan sheegay iyo beentaydii siday u khashifmatay. Markaa qisadani buu yidhi yacni waxa weeyaan ujeedadeedu haddii inaanu qofku beenta uuna maaragtay dan moodin oo uu runta uu sheego, oo haddii ninku uu gabadh kala guursado inuu xaaskiisa isagu u sheego oo maaragtay uu ka dhaadhiciyo oo uu magaranaysaa arrimihiisa oo dhamme ay noqdaan dee xalaal, dharaar cad baa la qashaaye, dee wax cad oo muuqda oo maaragtay ummadii oo dhan uud u sheegaysid oo si saxa aad u guursanaysid, laakiin laba dumarood kala qarinaysid cimaarad wada deji, dee caqliba maaha. Markaa arinkaasi ayuu ninkaasi uu qisadiisu saas ayay ahayd. Runtiina waa qiso cibro qaadashadeeda wadata. Beenta iyo musuq maasaqa iyo waxaan la qarqarinayo waxa weeyaan guurku maba galaba. Guurku waxa weeyaan in la caddeeyo, sababtoo ah halkan awlaad baa imanaysa. Waxa weeyaan qofkan iyo mustaqbalkeedii iyo mustaqbalkii ubadkeedii ayaad maaragtay, iyo mustaqbalkaaga iyo sharaftaadii midna uma qalanto, xataa mustaqbalka iyo sharafta xaaskaaga koobaad uma qalanto inaad wixii qarqarisid. Waxaa fiican haddii aad guur kala geshid inaad sheegtid oo aad maaragtay arrinta aad bannaanka keentid oo adiga lagaa maqlo intay meel kale ay ka maqli lahayd. Dabcan mana aha dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno raggu inay maaragtay iska guursadaan uun. Qofku waa inuu noqdo qof mas-uul ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu Ilaahay ku xalaaleeyey Ilaahay kuguma qasbaya laba iyo saddex iyo afar midna eh. Ilaahay waxa muhiim ah horta xaaskaaga koobaad inayna kaa dayacmin, ubadkaaga inayna kaa dayacmin, noloshaada in aad si saxa aad u wadatid, in aan damac uun ku gelin raganimo oo magaranaysaa kolba gabadh yar iska guurso uun ayna arrintu ayna ahayn. Marka intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa.